Guuraa hooyo? Adduunba dhulkaa yar baan ka haynaa. Sidoo kale carruurta xageen dejiyaa?
Waxba igama gelin meeshaad u guuraysaa. Bal waxaan ku weydiiyeysaa, odayga ku qabay maxaa dilay horta?
Adiga aabbahaa baa dilay. Dad xumaan iska dhexlay baa tihiin.
Waxa ayaa lagaa maqlay. Qof xun baad. Ee oday ka buuxday.
Guriga maxaa ku soo geliyey shaqajaayo? See maxaad ka qabanaysay?
Hooyo, soo fadhiiso. Ninkan maad garanaysaa?
Albeen hooyo, wani shaqajaano intaan maalin u shaqeeyey. Ani lacagtii dhamayd bay iga baxdaa. Ee adigu maad garanaysaa?
May hooyo, ee wuxuu iga wareysanayay islaanaan beri hore jaar ahayn oo ay wax isku ahaayeen.
Suurtagal maaha in gabadha ay maadeertihiin uu nin kaa qaado. Waa inaan caawa ku diraa anigoo ku soo jiidanaya hantida aan gacanta ku hayo iyo weliba mulkiyadaha. Socon maysa waxariya. Mulkiyadaha hadday ku qanci weydo, dee halka jeceshii ha qabato. Inaad eray waran. Cabaar mid kalaan taagnay wuu ku xigsaday. Caawa waxaan doonaya inaan arrin kuu sheego aad u xasaasiya.
Maasha Allah in adeere. Ii waran siqinaa. Lacag Suleymaan, maxaa jira?
In adeer, waxaan ku weydiiyey ninkan aad wada socotaan meel walba, meeshii aan maraba aad iga soo horbaxaysaan, horta maxaa idiga dhexeeya? Miyaad is jeceshihiin? Waxba ha iga qarin caawa.
Haa Suleymaan, xidhiidh baa naga dhexeeya inanka.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, ninkan aad la socotay ma taqaanid miyaa dabeecadiisa? Inuu tuug yahay moogid miyaa? Sadee ninkan xariif iskaga kaa dhigay. Kule ninkani nin aad u reer magaala weeye.
Tuuga! Yaa ku yidhi waa tuug bisinka inanku?
Halkan baan kugu hayaa caddayntiisa. Adigu akhriso.